Wuxuu isku diyaarinayaa doorashooyin isku sidkan oo xisbiya leh oo ururo leh oo tii madaxtooyada leh. Waxaan rajaynayaa in ay doorashooyinkaasi sidii kuwii berigii dhowaaba ay inoogu dhacaan ee isku sidkana iyaguba si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah in dadka reer Somaliland arrintaa uga qayb galaan. Qodobkayga saddexaad ugu dambeeya waxa weye, waxaan u hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Gabiley in dadaal dheer kadib in ansixintii gobolka ay dowladdu soo gudbisay, oo aan ku rajo weynahay in xildhibaanada isbahaysiga mucaaradkuna ay oo aqlibiyadda golaha baarlamanka ee dalka maanta leh inay iyaguna si wanaagsan oo farxada sidii laga filayay horena ay u ballan qaadeen madaxdoodu in arrintaa uga gudan doonaan. Dalkana waxaanu rajeynaya, waxaan kaloo ogahay oo iyana equally important ah inay jiraan deegaano kale oo dadka reer Somaliland ah oo iyaguna damacyo dareenkaa in magaalooyinkooda iyo deegaankooda lagu qiimeeyo dalbanaya. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in dareennada iyo codsiyadaana dowladdu sifo sharciga waafaqsan leh ay u tixgeliso. Anigu waxaan halkan arrinta ugu weyn ee arrinta gobolka Gabiley sharafteeda iyo mahadnaqeeda waxaa leh guddigii odayaasha gobolka Gabiley ee muddada dheer u halgamayey inay ka xaqiijiyaan arrintaa, waana ta keentay in codsigoodii markii ay xisbiyada mucaaradka ah iyo isbahaysiga mucaaradkaba ay taageer buuxda uga heleen, in xukuumadduna iyaduna si xilkasnimo leh ay muddo 48 saacadood uga soo jawaabtay. Waana cadaadiska siyaasaddu leedahay, waa arrin caadi oo dunida ka jirta in siyaasaddu ay ku shaqayso cadaadis waxaad doonayso adigoo safada sharciga iyo nidaamka dalka maraya. Marka arrintaana waan uga hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo dadka ee gobolka Gabiley intaba. Anigu iminka dalka dee muddaan ka maqnaa, waxaan u baahanahay in aan la tashiyo fara badan bulshada qaybaheeda aan la sameeyo, hadday tahay siyaasiyiinta aan siyaasadda ka wada hadal, hadday tahay bulshada kale, ururada rayidka ah iyo mutacalimiinta iyo jaamacadahaba. Markaa dareenada dalka ama doorasho ha noqoto ama afkaaraha kale siyaasiga ah, waxa aynu isugu iman doonaa madallo kale.